Walaalayaal, sidaa wada dareemayseen, mowduuceenna ugu horeeya wuxuu ka warramayaa dhiigga muslimka iyo sida Ilaahay u adkeeyey iyo heerka la gaadhsiiyey iyo inaan sinaba loo oggolaanayn ilaa si kooban mooyaane dhiigga islaamka inaan la daadin karin, laa fii qatlin walaa fii jiraaxa. Waana waxyaalaha maanta la dhayalsaday ee sababaha ugu sahlan iyo cudurdaarada ugu liita loogu daadiyo, oo weliba intay gaala daadinaysay wuxuunbay hayde muslimiinta la ysugu dhiibay. Cudurdaar rakhiisa oo aan walaalkaa keenaynin inaad waxyeellayso laysu waxyeellaynayo, oo boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin muslimiin ah, weliba dhallinyaradoodiiya, ubaxoodiiya, xooggoodiiya laysku marinayo. Qodobkaasayna wax ka odhanaynaa walaalayaal. Qodobkaa innaga waxay inagala gudboon waa ictiqaadka inaad aaminto inta Ilaahay dhiiggaa banneeyuunbaa bannaan, cudurdaar yaroon macno lahayna inaanad ku bannaysanin, kuna taageerinka bannaysanaya, kuna farxin, qaybna ka noqonin, sii faafinin, gaadhsiinin cid, inaad ka fayoobaato dhiiggaa daadanaya qalban wa qaalaban, qalbigana uga fayoobaato, carabka uga fayoobaato, jidhkaagana ka fayoobaato. Maalintaasaad baxsanaysaa, Ilaahay hortiisana aad jawaab ka helaysaa. Walaalayaal, Ilaahay insaanka waa karaameeyey, insaanka waa karaameeyey. Ilaahay baa inoo caddeeyey inuu karaamaysan yahay. Arladana buu isaga ku og yahay, ambiyuu ka soo saaray, kutub buu u soo dejiyey, culimuu ka soo saaray, awliye iyo sidiiqiin iyo shuhado iyo saalixiin buu u yeelay, kownkuu hoggaamiyaa. Waa makhluuqa keliya ee la yidhi dhiiggiisu waa xaaraan. Idinkoo og makhluuqaadka qaar dhiiggooda la yidhi ha lagu dilo xil iyo xaram, makhluuqaad Ilaahay abuuray ayaa la yidhi lama bixin karo. Makhluuqaadka qaar baa la yidhi haddaad hal mar ku disho jannaad helaysaa. Ilaahay kuwa inagama dhigin. Qaarna wuxuu ka dhigay marna waa mubaax, xoolaheenna aynu qalanno mar waa mubaax, marna waa sunne, marna waa waajib in la qashaa. Mar buu waajib noqonaya, marna sunnuu noqonaya, marna wuxuu noqonayaa mubaax. Laakiin innaga waa xaaraan ilaa isagoo qofku la yimaado mooyaane wixii lagu dili laha, waana karaama. Bal waxa la simay adduunkoo la waayo iyo qof muslima. Waxaa soo raacaya qofka mucaahadka la yidhaah, nin gaala oo ummadda soo oggolaado yidhi waa idinla degayaa, waxbaan idinla qabayaa, waxa weeyaan waa idinla noolaanaya, xaqaasuu yeelanaya haddaanu isagu kharribin. Markaasaa Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey qofka naf badbaadiyaana khalqigoo dhan buu badbaadiyey, ka mid dila oo gardarro ku dilaana khalqigoo dhan buu dilay. Waxaa la gaadhsiiyey ninkii ugu horreeyey wax dilay waa Qaabiile. Naf kastoo adduunka go'da qusumkiisu ku leeyay, qaybtiisu ku leeyay. Sida shaydaan iyo ibliisba naf kastoo habowda oo hallowda oo lunta ayuu qaybteeda leeyay, waayo waa ciddii ugu horraysay jidaysay inay wax lumiso. Walaalayaal, nebigu wuxuu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh la zawaalu dunya, adduunkoo la waayo gebigiisa ayaa ahwanu cinda Allah min qatli imri'in muslim. Qof keliyo muslima iyo in adduunka la waayo qofka muslimkaa qiimo badan. Waxaa kaloo cajiib ah shirkigaa wada garanaysaan ee gaalnimada ah, een Ilaahayba dhaafin, een janno lagu gelin, ee dembidhaaf lagu helin, iyo waxaa la israaciyey dilkii. Xadiiska saxiixa ee Bukhaariya Muslim ku yaalla, nebiga waxaa la weydiiyey dembi maxaa ugu culus? Suli dembi waxaa ugu culus Allihii ku abuurtay ood cid ku lamaanayso, baryadiisa, caabudidiisa, xukunkiisa, cidunbaad Ilaahay dhinac dhigtay. Maxaa ku xiga? Inaad waladkaaga disho. Dilkaas sii kala daran, kii ugu foosha xubaa buu nebigu sheegay. Ilmahaagiibaad dili adagoo ka baqanaya kayaab iyo gaajo iyo baahi. Dilalka kalena soo raacaya. Maxaa ku soo xiga? Zinada. Zinadana wuxuu sheegay ta ugu doqonsan ee ugu saqajaansan, iyadoo zinadu ay xun tahay, haddana haddaad xaafadda ka dhammaan weydo oo jiiraankii ugaadhsato, waa ta ugu sii foosha xun. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey aayaadka: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo xaqiijiyey arlada inta saaran iyo samaawaadka inta saaran ee malaa'igii hadday naf u heshiiyaan dhammaantood Ilaahay naarta ku guraayo. Low anna ahla alsamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii qatli nafsin mu'mina la akabahum Allahu fi nnaar. Waa xadiis saxiixa wey. Maba ku heshiin karaan, laakiin waa tusaale. Hadday arladu u koodhaan oo u heshiiyaan iyo samaawaadku, hebel aynu kow kaga siino hebel, maaha qof, maaha laba qof, maaha 10, maaha qabiil, maaha qof bay u heshiiyeen, Ilaahay dhammaantood midh ka reebi maayo, naar buu ku guraya. Maxaad u malayn wax kale? Maxaad u malayn nafo muslimiin oo si yaroo dhayala lagu dilayo, dhiig lagu daadinayo? Waxa walaalayaal intaa raaca, Kacbadaynu garanayna xurmadeeda, buqcadda ugu qaalisan ay tahay, Ilaahay buqcaddu uu arlada dhigay ugu fadliga badan ah, qiblada aynu qaabilno, ayaa xadiiska Cabdillaahi bni Cumar nebigu saas u eegay. Wuxuu uhi: maa adyabaki wa adyaba riixaki wamaa acdamaki wa acdama xurmataki, laakina nafsa almuslimi acdamu cinda Allahi xurmatan minki. Kacbo yahay udgoonida oo udgoonkaagu badanaa, weynida oo xurmadaadu weynaa Ilaahay, laakiin waxaad ogsoonaataa, dadkuna ogsoonaadaan, qofka muslimkaa ayaa kaa xurmo weyn. Waa Kacbadii dhammayd. Haddii muslimka ayaa ka xurmo badan Kacbadaa aad arkaysaan. Walaalayaal, intaa waxaa raaca, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu dardaarmay, dardaarankii ugu dambeeyey wuxuu dardaarmay saddex arrimood. Wuxu uhi: waar maanta waa maxay? Saa la aamusay. Sidhi miyaanay ahayn maalintii Cashuuraa, 10kii Muxaram, 10kii Dilxija? Sidha nacam. Maxay tahay bishani? Waa aamusee. Miyaanay ahayn shahrullahi Dilxaja? Sayidhaa nacam. Beledkanaynu joognaa waa halkee? Miyaanu xaramkii ahayn? Waa yahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Saddex baa idinka xaaraana, waa dhiiggiinna iyo dhaqaalihiinna iyo dhegtiinna iyo sharaftiinna. Waana saddexa maanta la qaybsaday: mid dhiig daadinaya, mid dhaqaalihii xadaya, iyo mid halkaa u fadhiyo sharafta muslimiinta, miduu dacaadeeyo iyo miduu xanto iyo miduu aflagaadeeyo iyo miduu balaayo ka faafiyo. Saddexdii unbaa la qaybsaday: mid dhiigguu ku foofay, mid dhaqaaluhu ku foofay, midna sharaftii iyo dhegtii iyo xurmadii ayuu ku foofay. Waa dardaarankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa dheer walaalayaal, nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaamati asalaa. Maalinta qiyaamo waxaa koobaade la xisaabiyaa waa salaad. Wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi dimaa. Waxa koobaadee la kala xukumaana waa dhiigga. Cibaadadii waxaa uga horraynaya salaad, xuquuqdii bini aadamkana dhiig baa uga horraynaya. Markaasaa waxaa imanaya kii la dilay oo biyo buuflihiisa iyo margiyadiisu ay saa u daadinayaan dhiiggii, madaxiisiina laalaadsanaya oo la yaa rabbi sal haada fiima qatalani, Ilaahayoo kan weydii. Wuu hayaa, isagiina wuu wadaa, kii diluu wadaa. Ka midh dilay baa midh kaxaynaye, ka 100-ka iyo 200 iyo kunka iyo malaayiinka dilay xaggee kala qabsan? Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay oo weydii muxuu igu dilay? Jawaabtaa ka daran, jawaabtaa ka daran. Wuxuu odhanayaa, maxaad u dishaa la odhanaya? Qataltuhu litakuuna alcizatu lifulaan. Waxaan u dilay hebel hebel inuu sarreeyo, hebel hebel inuu maamulka helo, hebel hebel inuu madax ahaado, hebel hebel iyo ree hebel inay gacan sarreeyaan, waxaasaan u dilay. Soo dha alcizatu lii, sharafta anaa leh, cizada iyo sharafta anaa leh, cidlaad ku habowday. Markaasaa la raacinaya. Walaalayaal, guud ahaan muslimiin iyo gaar ahaan Soomaali dhiiggii waa ay ku hamuumayaan. Mid u dilo sabab dal baan gaadhayaa iyo xuduud baan gaadhaya, iyo mid u dilo dhul baan xoraynaya, iyo mid u dilo ceel baanu isku qabannay, iyo daaq baanu isku qabannay, iyo mid u dilo xisbigaygu ka soo horjeeda, iyo mid u dilo ree hebel baa dhul naga haysta. Dhammaan haadihi alasbaab isku wada dar, waa asbaab taafiha xaqiira, laa tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda. Ilaahay kaa saari mayso, walla inaanay kaa saaray. Ka taladiisa lagu dilay ayaa dembigaa leh, ka taageeradiisa lagu dilay ayaa dembigaa leh, ka lagu dilay dhaqaalihiisa ayaa dembigaa leh.
Muslimiinay, Ilaahay intaynu ka baqanno aynu gaabsanno, gacanteenna aynu gaabsanno, carabkeennu aynu gaabsanno. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qodobkayga koobaad waa qodobka. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, jimcaha jimcihiisii khasaaraha weyn ee gobolka Sool ka dhacay muu ahayn wix jimcaha bilowday, wuxuu soconayey muddo dheer oo isagoon bilaabanna aynu ka hadallo, halkaa kaga hadalnay, dhammaan cidday khusaysana aynu u baaqnay. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga, waxa soo socda, waxa jooga aan garani waxa soo socda ma garto. Waanu la hadalnay, waar dhiig baa daadan, waar dhaqaalaa burburi, waar nafaa go'aya, ummad baa qixi, arlaa burburi, ummaddaa isnici, waar maantay dhowde ka daaya, waar wada hadalka qaata oo isu yimaada oo afkaa laysku gartaa, adduunyaduna urta isku garataaye, waar wada hadla. Way dhici wey waxaase inay dhacayaan nin kastoo wax garanaya uu garanayay. Dhallinyaro ciiddii camaarka ka badan ayaa horena u lee'atay oo xilligii ubaxa ahaa oo islaama oo muslimiina ayaa ku lee'atay dagaalada iyo madaafiicda iyo burburka. Maantana waa arkayseen tii ugu dambaysay. Waxaanu leenahay walaalayaal, wixii horoo dhacay qalad buu ahaa, in badanna waan sheegnay. Cidda talada haysaana Ilaahay weydiinaya wixii halkaa ka dhacay. Inay ka hortagaan bay lahayd, inay xalliyaan bay lahayd, inay arrinkaa ku dayaan waxyaalo badan bay lahayd. Hadday dhici weydayna maalintii tii koowaad dhacday wixii dambe inay cayntiyaan bay ahayd. Imikana iyadoo waxaasoo khasaarihii dhacay, waar weli waxbaa dhowrane, yaan wax dambe la isku dayin. Waa doqoniimo, waa diindarro, waa islaam xumo in maanta haddana dib la yidhaha waa la rogaal celinaya. Carruur iyo ubad dhallaana waxba garanayn la soo saaro la yidhaha bannaanbaxa ha la aaro, yaa laga aarsanaya? Ka wax dilay iyo kala dilayba waa isku dad keliya, cidda laga aarsanayo ayaan garan la'ay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waar dhiigga baajiya, intii hore xisaab ha idin ahaato, bal intaa hore Ilaahay wuxuunbuu yeeliye, inta dambe baajiya oo dhallinyaradeennaas iyo dib isugu madhani. Waa nin walowba taladaada qaybtaada qaado oo wax dambeeya dhicin. Saxabatunka ciyaalka iyo kuwa baraha bulshada fadhiya iyo sawirrada brobagandada iyo sawirrada hadday doonaan jire laakiin laga badbadinayo yay dhiiggiina kicin. Dadkani meel kale tegi maayaan. Soomaali lawaa qabiil inta la ururiyey, dhulkii laga banneeyey, halkoodii la degay lawaa, muddaa la istili, maalin dambana laga heshiiyey. Laba qabiil oo Soomaaliyeed ayaa ceel isku qabtay, dabeetana mudday doodeen, aakhirkii way isdileen, mid iyo mid baa ku kala dhintay. Way heshiiyeen oo xoolii bay wada waraabsadeen. Mid baa wuxuu yidhi, oo ma labaduna baynu khiyaamaynayn, inagii isdilaynay indhuhina casaaye, ma labadan meyd halkii bay yaallaan, lamaba aasinba, xoolii baa la waraabsanaya, waa la isu dhibiyaya wadaantii. Wuxuu yidhi, oo ma kuwanu baynu khiyaamayn, berri baa la isu iman doonaaye, ma intaa dhimatee dhallinyartaa baynu khiyaanayn? Marka walaalayaal, cod dheer waxaan ku sheegayaa dhammaan ciddii mas-uuliyad leh, waar nin walowba wixii aad mas-uul ka tahay ilaali oo wax dambe yay dhicin. Wixii dhacayna ha la ysaga yimaado oo golaha wadahadalka iyo isqancinta iyo doodda ha la ysugu yimaado. Intii gacanta la qaadila afka ha la furto oo ha la wada hadlo. Qodobkayga labaadna waa kaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay walaalayaal, jimcihii hore waxaynu ka hadalnay dhexdhexaadinta iyo walaalaynta iyo isu soo dhoweynta iyo isu soo jiididdu qiimahay leedahay. Guddidii isxilqaantay ee odayaasha iyo salaadiinta iyo madaxdhaqameedka ahaana Ilaahay waa waafajiyey, qodobo fiican bay soo saareen, iyagana waa bogaadinaynaa. Dhammaan ciddii aqbashayna waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Inta hadhayna idinkaa laydinka rabaa inaad dhammaysaan, waayo dadka muslimiintaa waxaa loo jideeyey markay ismaan dhaafaan inay suluxa iyo wadahadalka iyo isu tanaasulka iyo wax isu oggolaanta inay ku dhammeeyaan. Midi midi ku taag socon mayso, meel gaadhi mayso, dhagaha la furaysto cidna maqli maayo, meel ma gaadho. Marka waxaan leeyahay odayaasha Ilaahay ha idin barakeeyo, inta hadhayna idinkaa laydinka rabaa. Hal qodob unbaa inay ka daayaan doorashadan dimuqraadiga ee aynaan inagu lahayn, teennii maaha, waxna dhammayn mayso, iyadaaba madaxa isugu xidha. Halkaa inay geliyaan bay ahayd doorasho islaamiya, kutubtay ku taalla, way inoo taallaa, meel ma jirto. Doorasho waa la rabaa oo xukunka doorasho lagu kala tago, laakiin taa ma lihin inagu, waxna ma hagaajiso.
Hadday hagaajin lahayd, horey inoo hagaajin lahayd. Riya hadday dib leeyiin, dabadooday ku qarin layd. Waxa weeyaan, hadday wax hagaajinayso, horey inoo islaaxin layd. Doorasho islaamiya inay ku beddelaan bay ahayd. Inta kaloo dhani wax wacan wey. Kuwa aan weli waafaqinna waxaan leeyahay waafaqa. Waa dantii ummadda, waa dantii ubadka, waa dantii hooyooyinka, waa dantii danyarka. Dadku waa shakisnaayeen, waxba may kala cunay, waxba may kala iibsanay, farahay ku taagnaayeen, warwar baa u dhammaaday. Maanta hadday salka dhigteen oo yidhaahdeen khilaafkii waa dhammaaday, shaydaanka inta hadhina in la naaro, sidaana la yeelo oo laga odayeeyo. Raganimadu waxay ku jirtaa dhexdhexaadinta. Laba qabiiloo Carbeed oo Cabas iyo Dubyaan la kala odhan jiray ayaa waxay isdilayeen 20 sannadood. Laba nin, Haram ibnu Sinaan iyo nin kale oo Xayaan la yidhaah, ayaa dhexdhexaadiyey. Wax alla wixii dhiig dhacayna iyagaa isa saaray. Ilaa iyo maantay taariikhdu qoraysaa oo sharafay ku noolaayeen oo gabayadaa loo tiriyey. Wixii dhacay oo dhan bay tuurta saarteen. Marka waxaan leeyahay odayaasha kaalin muglaa gashee, taariikhduna waa idin qori, wanaagga iyo sharafta iyo cilmiguna waxa weeya waa kaa a ku gashee. Marka innaguna inaynu taageernaa laynaga rabaa, caadana aynu ka dhiganno labada qofee isqabta, labada qoysee isqabta, labada qabiilee isqabta, in deg deg dad daacada oo aqoon leh oo sharaf leh ay galaan, deetana nin walba tuu leeyahay ay siiyaan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa wixii dhibaato dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga xalliyo, wax kalena Ilaahay haynaga ilaaliyo. Ilaahay muslimiinta ha walaaleeyo, boggooda burcada Allah isu mariyo, Ilaahay mowqifkooda mowqif midaysan ha ka dhigo, walaalnimadooda Allah u soo celiyo. Siyaasadda iyo xukunkan xun ee isku dirayna Ilaahay haynoo hagaajiyo, xukun islaamiya oo sharciga Ilaahay ka amar qaadanaya Allah ina siiyo. Ilaahay madaxda haynoo hagaajiyo, oo Ilaahay mijaha haynoo hagaajiyo, oo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilah.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.